Xilligaasoo aanu malaynaynay in ay iyadoo diyaarsanayd inay muddo gaaban arrintaasi ku meel marto. Arrintaasi mar hadday xilligeedii markay dhaaftay bisha Janaayo sanadkan aan ku jirno, macnaha 9 bilood ka hor ayaan ka hor akhrinay labada aqal oo wada jiraan ka hor akhrinay. Arrintaa ayada ahi halkaas ayay ugu dambeysay isku imaatin iyo arrintan dood arrintaa laga galo. Waxayna ahayd waxaan u keenaynaa annaga habraacu muxuu yahay, waa kharaarka ama sharciga ama nidaamka ama xeerka markii la rabo dastuurkii in la ansixiyo labada gole ay ansixinayaan golayaashu jidkii ay mari lahaayeen weeye. Marka de waxaan ka dambeysay waa tii dalka ay ka dhacday adduunka oo dhan koronadii ay ku dhacday in dadkii marka ay maaragtay imaan dhici weyday in laysku yimaado sababo kasta ha ahaatee. Sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnaa markii labaad, iyadoo hore aan u akhrinay, markii labaad akhrinta waxaan ugu yeerayaa walaalkay mudane xildhibaan ya maya Burhaan, waa Burhaan weeye ayaan u yeerayaa. Waxaanan rabnaa mudane guddoomiye iyo mudane guddoomiye ku-xigeen, waxaan maanta maadaama ay adkaatay isku imaatinkii labadii aqal, hawshaana sharciyan waxaa weeye sida nidaamku tilmaamayo in golaha labada aqal oo wada jira inay qabtaan. Maadaama marka ay suurtogeli weyday arrintaasi, si kasta ha ahaato, waxaan soo jeedinaynaa in marka hore aqal aqal walba guddiyada joogtada in qodob qodob inaan guddiyada joogtada loo akhriyo. Wixii markaa guddiyada joogtada labada aqal mid waliba wixii aragti ah oo ama ay ka dhimahayaan ama ka bedelayaan, markaa ka bacdina inaan dib hadday wax ka bedelaan iyo haddii sidiisa lagu daayaba in dib markaas haddaad ogolaataan labada aqal si wada jira inay ku meel mariyaanna, haddee adinka madaxdaa baanu ka sugaynaa guddoonka labada aqal. Haddii laysla garto inaan aqal waliba gaarkiisa u doodo oo uu go'aan uga gaarana, ayadana waa samaynaynaa labadaas dariiqo. Marka aad iyo aad mudane Burhaan kusoo dhawow akhrintii. Marka waxaan codsanayaa ragga aawe Cabdullaahi iyo xogayntii, wax kasta oo su'aal ah oo meesha laga soo jeediyo mar baa laga wada jawaabayaa. Wixii su'aaloo ka soo baxa waa noodgaraynaysaan. Aad baa u mahadsantahay. Soo dhawow Burhaan.